مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan, waxa uu yidhi saa'ilkani: Sheekh, waxaan ahay darawal wada gawaadhida safarka, maalin walbana safar ayaan u baxaa, soomkaygu sidee buu noqonayaa oo aanu soomaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qofku hadduu yahay qof musaafira, waxaa loo ruqseeyey maalmaha Ramadaan inuu afuro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ku sheego o yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii bukaana amaba see socdaala ee afuree ruksada qaata, maalmo dambe ayuu qallayn doonaa. Qof markaa socdaala oo afurayna laguma ceebeyn karo arrinkaas, lama odhan karo maalin Ramadaan baad afurtay. Waana soomi karaa qofka musaafirka haddaanu soomku naftiisa dhibaato aanu u geysanahayn. Waa kuwii lahaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, nabigaanu calayhi salaatu wasalaam la soconay, fa mina asaa'imu mina almuftir, mid sooman iyo mid afuran labadaba waanu lahayn, midna ka kale kuma ceebeynahayn arrinka noocaasa. Ka soomani muu lahayn kuwii afuree ruksada qaatay maxaad u soomi weydeen, ka afuranina kuwa soomay ee ruksada iska daayay ma lahayn maxaad u afuri weydeen aada u soomteen. Waxaa soo gelaya xukunka qofka safarkiisu uu joogtada yahay, sida su-aasha ku saabsan, iyo qofka mararka qaarkood socdaalaya, labaduba xukunka waa soo gelayaan. Qofka markaa safarkiisu uu joogtada yahay ruksada waa qaadan karaa, waa iska afuri karaa. Waxaanay culimadu yidhaahdaan, goorma ayuu qallaynaya haddii safarkiisu mar walba uu joogta yahay? Waxay jawaabta ka dhigaan wakhtiyada aanu soomku dhib ahayn, wakhtiyada qabowga oo kale ee maalintuna ay kooban tahay, sida xilliga jiilaalka, wakhtiyadaasoo kale u qallayn karaa isaga oo musaafira oo socdaal ah. Waxaanaynu leenahay haddii soomku aanu ku dhib ahayn oo inaad soomto iyo soomka inaad iska daysaa isugu kaa mid yihiin, inaad soomto ayaa ku fiican. Haddii soomku waxoogay mashaqo iyo dhib uu kugu hayana, inaad ruksada qaadato aada iska afurto ayaa ku fiican oo ku wanaagsan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaan leeyahay buu yidhi, samboor iyo goror sankayga yimaada, soomkayga wax ma yeelayaan samboorkaas iyo gororkaasi?
Maya. Alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja, suuhi Cabdullahi bn Cabaas.
Wixii qofka gala ayaa soomka jebiya, laakiin wixii qofka ka soo baxaa soomkiisa jebin maayo, marka laga reebo qofku inuu isagu iska keeno biyaha taranka, taas iyadu inay shahwadiisii oo gutay ay tahay ayuu soomku kaga jabay. Laakiin waxyaabaha kale qofka ka soo baxa, sida qofkii haddii uu matago kale isagoon iska matajin, haddii qofkii uu sambooro oo dhiigsanka uu ka yimaado ama meel kaleba dhiig uu ka soo baxo, soomkiisu waxba noqon maayo. Waayo ilaahayna inama odhan arrintaas soomkay jabisaa, rasuulkeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoomu sheegin. Asalkuna waxa weeye cibaadadaasi qofka niyeystay inay u sugan tahay ilaa la helayo daliil tilmaamaya waxaa ku dhacay inuu yahay wax soomkiisa buriya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan hayaa hooyaday iyo walaalkay oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ka xanuunsanaya, marka maxaa lagu leeyahay bisha Ramadaan?
Qofku hadduu waalan yahay mukalaf ma aha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray saddexda qolo ee qalinkii wax lagaga qorayay laga kor yeelay laga qaaday. Wa rufica alqalamu can halaatin, qalinkii takliifka iyo wax qorista saddex waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu miirsanayo. Markaa qofka waalan waxba waajib kuma aha, mukalafba ma aha, ilmaha yaro weli aan garaadsan ayuu la xukum yahay, soomna waajib kuma aha, salaadna waajib kuma aha, wax soomka bedelka ahina waajib kuma aha oo fidya laga bixinaya qofka waalan la odhan maayo, waayo fidyadu cidda ay ku waajibtay waa qofka soomku ku waajibee soomkii kari waaye. Laakiin qofka aanu soomba marka hore ku waajibin sida ilmi yaraa iyo qofka waalan, fidyana ku waajibi mayso. Hadhow haddii uu miirsado xataa qallo lagama rabo, waayo qallo waxaa laga rabaa qofka markii waktiga cibaadadaasi uu soo gaadhay mukalaf ahaa oo dabeetana cibaadadii isagoo weli aan samayn waktigeedu uu baxay. Qofka waalina qof mukalafa maaha. Markaa dadka xanuunsanaya Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo, miyirkooda iyo maankoodiina Ilaahay ha u soo celiyo. Wax waajib ku ahay ma jirto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Wallahu aclam.
Waxau idhi saa'ilkanina, sheekh, waxaan joogaa waddamada dibadda, masaajid noo dhow ayaa waxa uu iclaamiyey maalinkii shalay toole ahaa inay Ramadaan tahay, dad badanna way la soomeen, laakiin anigu lama soomin buu yidhi, waayo waxaan maqlay inaan Sacuudigu aanu iclaamin. Marka maxaan yeelayaa buu yidhi, soomkaasi maalinta ay iga horreeyeen dadkii aanu wada deganayn wax may yeelaysaa?
Soomku waa cibaada jamaaciya oo rabo muslimiintu mar inay wada bilaabaan marna inay wada dhameeyaan, in la isku khilaafaana mid bannaan ma aha. Waayo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Bisha markaad aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aragtaanna afura oo ciida. Fain quma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii bishii aad arki weydaan, waaba laga yaaba bishii inay jirto, laakiin xukunku aragtida ayuu ku xidhan yahay. Mar haddaa idinku arki weydeen, haddii ay doonaan kuwa wax xisaabiya ama cilmulfalaga ku shaqali ha yidhaahdaan bishii way bilatay, laakiin idinku mar haddaad arki weydeen buu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaystira 30-ka Shacbaan. Markay 30-ku dhammaadaanna bilaaba soomkii Ramadaan. 30-ka Ramadaan dhammaystira. Haddaad bishii Shawaal arki weydaan 29-kii Ramadaan markay dhammaadaan, 30-ka Ramadaan markaad dhamaystaan markaasi afura. Marka muslimiintu haddii ay joogaan dhul islaam oo dowlad islaami ay ka jirto, haddaanay muslimiinta oo dhan aanay suurtoobahayn hal mar inay wada soomaan oo khilaafaadku ay iska bateen, ugu yaraan bulshada iyo mujtamaca dowlad qura ku hoos nooli waa inaanay iskhilaafin oo dowladdaasi ay uga dambeeyaan bilowga soomka iyo dhammaadkiisaba. Qofka markaa bulshada ka midiina inuu khilaafo uma banaana. Xataa wax culimadu isku khilaafaan qofka isagoo arkayba bishii, laakiin aragtidiisii la aqbali waayo, la tirsan waayo, ma soomi karaa mise ummadda ayuunbuu mar la soomaya? Haddii dadku ay joogaan dhul gaala, haddii ay joogaan kolley waxay leeyihiin ururo ayay leeyihiin, ururo bulsho oo ay hoos yimaadaan oo gaar ahaan arrimaha adduunya, arrimaha diineed u qaabilsan.
Marka kuwaasi iyaguna waa inay uga dambeeyaan soomka. Kuwaasi marka ay iclaamiyaan inay tahay maalin soom ama kowdii Ramadaan, marka waa inay la soomaan si aanay waxa weeyaan isu khilaafin. Marka masaajidkaasi waxay ku xidhan tahay hadduu yahay masaajidkii laydinka talinaya, muslimiinta meesha jooga looga talinayey, inaad la soomto ayay ahayd. Haddii aanu ahayn oo qolo gooni isaga socota ay yihiinna, guud ahaan muslimiinta waddanka aad joogta ku nool ayuunbaad mar la soomi doonta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashana qof gabadha ayaa soo qortay, waxay tihi: waxaa laygu leeyahay 2 bilood, manaa soomin, bishii saddexaadna waa tan ii soo gashay Ramadaan, marka maxaan yeelayaa labadii bilood ee hore ee aanan soomin?
Su-aasha jawaabteedu waxay ku xidhan tahay waxay u soomi weyday, lakiin waxaa laga yaabaa inta badan inay iska tahay shuqulladii dumarka oo ama xaamil baan ahaa ama ilma ayaa nuujinaya, kollay kuwaasi ayay u dhowdahay. Gabadhu marka haddii ay xaamil tahay oo ilma caloosha ay ku sido amaba se ilma ay nuujinayso oo nuujiso ay tahay, haddii ay soomi karto soomka nafteeda aanay uga baqahayn, ilmaheedana aanay uga baqahayn, inay soomto ayaa waajib ku ah. Iyadoo soomi karaysay hadday soomi weydana, dadka qallaha lagu leeyahay bay ka mid noqonaysaa. Haddiise aanay soomi karin oo soomka ay uga baqanayso nafteeda, markii ay istijaabisay ama dhakhaatiirta ay ku kalsoontahay ay la tashatay, ama ilmaheedaba ay uga baqayso oo ilmihii tusaalahaan iyada ayuunbuu ku nool yahay, caano iyo waxyaabo kale uu cabo uu kaga maarmi karaa ma jirto, haddii ay soomto waxay ka baqanaysaa ilmihii inuu gaajaba u dhinto ama dhib weyne inay soo gaadho, marka waxay ruqso u haysataa inay iska afurto. Waana sida xadiidka Anas bin Malik Alkacbi uu tusiyey, Abu Daawuud uu wariyey. Haddii ay markaa sidaa ku afurtana, waxaa lagu yeelanayaa fidye inay bixiso maalin walo oo ay afurtay. Miskiin bay quudinaysaa, raashin uu ka dhargaa ay siinaysaa. Waxaa kaloo ay u door leedahay Ramadaan marka ay dhammaato 30 miskiin intay ururiso hal mar inay siiso raashin ku filan oo ay ka dhargaan. Raashin qalalana waa ku bixin kartaa, waa mud raashina sida culimada badankoodu ay ku tegeen. Mudkuna waa 600 oo garaam, haddii loo badiyana waa 750 garaam. Almuhim waa kiilo waxla. Haddii kiilo markaa la iska dhamaystirana waa fiican tahay arrinta noocaasi. Waxaan se taasi raacinaya on baraarujinayaa, haddii waxa weeyaan fidyadii aanay bixin waktigeedii oo ay la dhaaftay, waa dayn lagu leeyahay ee waa inay hadda bixiso, dayntaasi ay iska guddo. Fidyadana raashin ayuunbaa lagu bixin karaa, oo aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaasi ayaa gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa ee nafta u baqatay ama ilmaha u baqatay ay hoos imanaysaa, sida uu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Oo ama laa baa la qadariyo, laa yutiiquunahu baa la odhan, ama sida qiraa'ada kaleba ay tahay laa yatawaquunahu, oo macnaheedu uu yahay kuwa aan awood ahayn, ama laa yutiiquunahu lafteeda in la idhaahdo laa yutiiquun ay ilaa bimashaqatin wa canat, kuwa aan soomkii awoodin kadeed iyo dhibaato inay la kulmaan mooyaane. Kuwa markaa Ilaahay wuxuu sheegay inay bixinayaan raashin, raashinkaana miskiin baa la siinaya. Marka laguma bixin karo lacag iyo waxyaabaha lamidka ah. Dadka had iyo jeer aala dabadda jooga lacag bay soo diraan oo dad waddanka jooga ayay arrintaa usoo wakiishaan. Dadkaasi waa inay raashin ku bixiyaan ee lacag waa inaanay ku bixin. Waayo tacaam buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, saxaabada rasuulkuna raashin ayay sheegeen markay aayadda fasirayeen iyo sida axaadiida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka fahmeen. Waxaa kaloo iyaduna muhima oon baraarujinayaa, fidyadu qof kastoo ay ku waajibtay, qofkii weynaa ee da-awgeeda aan u soomi karahayn, awoodi aanay usoo kordhahayn, qofka xanuunsanaya ee qaba xanuun aan inta badan laga bogsan, gabadha ilma nuujinaysa amaba se xaamilka ah, waa inaanay fidyada qadimin oo Ramadaan kowdeedaba ama Shacbaanba waa inaanay sii bixin. Waayo waa cibaado sabab leh, cibaadaduna hadday sabab leedahay sababteeda lagama hormarin karo. Sababta fidyada loo bixinayo waa alfitru fii yowmin min ayaami Ramadaan, waa afuritaanka qofkani waa afuray maalin ka mid ah maalmihii bisha Ramadaan. Marka iyadoo weli aan la gaadhin afuritaankii Haddii qofku uu bixiyo waa cibaado aan sababteedii weli aan la helin oo uu sameeyey. Waalcibaadatu laa tasixu qabla sababiha, cibaadaduna ansixi mayso iyadoo weli sababteedii aan la helin. Haddii ay dhacdo markaa qofku inuu qadimo iyadoon sababteedii la helin weli uu bixiyo, taasi u noqon mayso fidyo, mar dambe inuu bixiyo weeye. Laba siyaabood baa loo bixin karaa: maalin walba maalinkeeda in laga bixiyo, oo marka qofku uu afuro waktigii soomka la gaadho isagoo aan soomanayn uu bixiyo, iyo inuu isu ururiyo oo Ramadaan marka ay dhammaato uu bixiyo. Musa Daara Qudni uu wariyey Anas bnu Malik radia allahu canhu, markuu gaboobey soomka uu awoodi waayey, 30 miskiin buu isu keeni jiro, raashin bisil uu u samayn jiray oo hal mar ay ka dhargaan. Aharkana sanadkiisu waa saxiix, cid saxaabadii rasuula ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Marka xukumka isaga ayaa lagu dhisayaa in dib loo dhigi karo oo Ramadaan marka ay dhammaato la bixin karo, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aashani kolley sheekha meel kalena waa lagu weydiiyey, laakiin maadaama ahamiyada ay leedahay halkana waynu ku weydiinaynaa. Waxa uu saa'ilkani soo qoray: sheekh, waxaa jirta koob kubadda cagta ah oo la dhigo bisha Ramadaan, loona bixiyo koobkii bisha barakaysan, dhalinyaro badanna ay aamineen inuu koobkani xataa ka barako badan yahayba koobabka kale. Marka ciyaarta la ciyaarayo iyo koobkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Shaki kuma jira bisha Ramadaan inay tahay wakti tartan, laakiin waxaa isweydiin la maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa waxa uu dadka ugu yeedhaayo ka Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo habeenka Ramadaan oo horeysa. Waxaas waa maxay? Waa aliqbaalu cala alkhayr, waa wixii sahay aakhiro ku noqonaya, Allah kuu dhoweynaya, iimaan kuu kordhinaya iyo khushuuc, istiqaamiyo toosnaan, salaax iyo hagaag. Kaasaa lagu tartamaya, loo kala dheereynaya. Yaa baagiya alkhayri aqbil, khayr qofkii doonaya u soo qaabil, saasuu odhanayaa mid dhawaaqa oo Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo. Cidda loo dhawaaqayo loo yeedhayaana waa innaga mukalafiinta ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomaha guud ahaan tartan ugu yeedho o yihi: fastabiquu alkhayraat, khayrka u baratama oo u kala dheereeya, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. Waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan wax Ilaahay idinku dembi dhaafayo, waxaad ku gashaan jannada aadka u ballaadhan. Waktigani waa wakti ay tahay in lagu tartamo qira'at lqur'aan, oo qofku isku dayo inuu noqdo qofka u qur'aan akhriska badan, lagu tartamo ducada iyo allabariga, lagu tartamo dikriga iyo xuska Ilaahay, lagu tartamo sadaqada iyo gacan furnaanta. Waktigani waa wakti mudan in lagu tartamo dadka in wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Waa wakti mudan in lagu tartamo joogista masaajidada. Dadkii wanaagsanaa marka ay soomaan masaajidka ayay geli jireen. Wixii xumaa aad maqli lahayd, waxaad arki lahayd, laqwigii aad dhex geli lahayd, adduunyadii aad ku mashquuli lahayd ayaa masaajidku gabaad uu kaaga noqonaya. Waa goob cibaado, waa halka Ilaahay uu jecel yahay. In la yidhaahdo bisha Ramadaan ayaa koob la dhigaya, koobkaasi koob shaydaan weeye. Xaqiiqatan shaydaan baa koobkaasi dhigay oo dadka ku lugoynayo, doonaya inuu kagala dagaalamo cibaadaadkii iyo khayrkii ay ahayd inay bisha Ramadaan shaqaystaan si loogu dambi dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado. Liiska kuwa naarta laga xoreeyey ee naarba inaanay gelahayn loo go-aamiye, loo xukumay inay ka mid noqdaan buu shaydaanku kala dagaalamaya. Garoomadaasi boodhka weyn kuwa laga xoreeyey naaru jahannama ee loo xukumay naarta inaanay gelahayn qofku inuu ka mid noqdo, kuwaasi ayuu shaydaanku kala dagaalamaya. Jannadu kaala dagaalamaya, halkuu isagu galay buu kula doonaya. Waxaa dadka u qurxinaya kubadda iyo waxyaabaha lamidka lagaga mashquulayo cibaadada waa shaydaanka weeye. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: iska ilaaliyo idin dagine, walaa yaguranakum billahi algaruur alwaswaasu alkhannaas. Waa la yaab in waktiyada kaloo dhan inta laga soo leexiyo bishii Ramadaana dadku ay cibaadaysan lahaayeen, masaajidada ay fadhihi lahaayeen, in la yidhahdo koob baa laydin dhigaya, masaajidada kasoo dareera, oo in kubadda ciyaarto hadday doonaan soomkiiba jabiyo kubadda awgeed, amaba se sooman laakiin soomkii cibaadaad kale aan raacin, amaba se Soomkooda ku dhooqeeya cay iyo aflagaado iyo laqwi oo ajarkii uu ka nuqsaamo, iyo in kaloo iyaguna caaggaa yare la buufiye hawadu ay ku jirtee la ereeryayo daawanaya waqtigiisi qaaligaa uu kaga lumay. Dadkii in sidaasi laga dhigaa arrin aada iyo aad dadka diintooda iyo aakhiradoodaba halis ugu awey. Ilahay waa in laga baqo oo cid kastoo arrintaa shaqo kuliya ilahay waa inay ka baqaan. Waxaanaynu ogsoonahay arrintaasi marka u dambaysana inay sababto dhalinyartu inay dagaalamaan oo iscaayaan oo isnacdalaan oo isshiidaan. Marka maalbaabada sharka ummadda loo furaya, kuwa khayrkana waa looga yeedhaya miyaa? Ilahay ha ka baqaan dhalinyartu cumrigooda qaaliga ah ee ilahay inta la horgeeyo la weydiin doono waxaas yaana ku dayacin. War wakti kaleba ba la garay, laakiin bishan Ramadaan waa wakti qaali ah oo ay tahay qofka muslimka ay dadaalkiisa xagga cibaado alla u dhowaansho iyo usahay qaadashada aakhiro inuu kordhiyo badiyo. Siduu ahaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Ramadaan wuxuu u dadaali jiray siduu u dadaalo bilaha kale si ka badan, mar walbana waa dadaali jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo codkaygu uu gaadho oo maqlaysa waxaan leeya ilahay ka baqda, waktigan qaaliga kubad la ciyaariyo mid la daawadaha ku luminina, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Wakti kastoo iyo fursad kastoo aada haysataan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda oo aakhiro ugu sahay qaata. Wallahu aclam.